Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan halkan idinku soo dhowaynaynaa xarunta labaad ee Caalami ee magaalada Qardho oo ku taalla daarta Bulsho. Xarunta tan waxaan ugu talagalnay baahi customerka iyaga inta badan ka soo cabanahayay inay muxuu ahaa helaynin ama ay ku dheer tahay. Xarunta koowaad ayaan u nimi. Inta badanna waxaan ku iibinnaa qalabyada ay aad u jecel yihiin ama ay caawiya dadka, matalan qalabka curyaamiinta, qalabka jimicsiga oo gymka oo dhammaystiran ah, iyo qalabka kan la gashto gacmaha, qoorta, waxaa laala wixii fitnesskaas ku saabsan, qalab caafimaad iyo fitnesska ku saabsan qalabka jimicsiga ah ayaan ugu badannahay. Waxaa kale oo noo aan caan ku nahay daawada oo ah dee Caalami oo muddo dheer ay ku soo jirtay, ilaa iyo 1992-dii aan dhihi karnaa daawada aan ka shaqaynaynay. Waxaa kaloo noo dheeri ah supermarketka oo asagana aan ku soo kordhinnay alaabo cusub iyo waxyaalo badan oo ay dadweynuhu halka kan insha Allahu tacaala ay aad uga bogi doonaan. Waxaa si sir aan u sheegaynaa in ama aan leenahay Caalami waxay bilowday in qiimaha ay aad iyo aad dadweynaha kala qayb qaadato, waxyaalaha la yidhaahdo sicir bararka inuusan ku dhicin oo ay helaan qiimo jaban oo ay ku kalsoonaadaan iyo alaab qualitygeeda fiican yahay. Sidii aad customerka iyaga horeba noogu ammaaneen, haddana waxaan rajaynaynaa in qaybta tan ay noqon doonto qayb ay dadweynuhu aad iyo aad u bogi doonaan. Haddii baahi kala timaado oo xaafadaha kale ahna, waxaan diyaar u nahay inaynu buuxinno sida aan hore ugu ballanqaadnay markii aynu furaynay Caalami 1. Haddana waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Caalami 2 oo ku taalla daarta Bulsho ama Amal, xaruntii ay degnaan jirtay ee hore ee ah daarta Bulsho ama meesha la yidhaahdo Walax iyo ka soo horjeedkooda. Haddaba waxaan idin leenahay customerka yaga ama reer Qardhood dhammaantiinba ama gobolka Karkaarba, soo dhowaada, ku soo dhowaada xaruntan cusub ee Caalami Supermarket and Pharmacy iyo qalabkeeda dhammaan. Insha Allahu tacaala wixii qalab ahna waad arki doontaan sawirada Facebookyada Daljir iyo waa ka daawan doontaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa.